Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhahdeen waa Shukubaaba. Kuwo qaar aan aqoon u leeyahay waxay yidhahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shukubaaba?" Markaasa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiiri aqoonaan u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gishtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaan kuusoo wada hadlaynaa inawata." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intay joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yiri
Axmed Rashiid luqluqmarow laasu jidkuu ku keenaa, miskiin liita weeyaan. Goobtii iyo dulmiguu geysanayay Ilaahay waa muujiyey. Ninkaasuna iyo Sharmaboy iyo Deeq Darajo waa kuwii loo soo diray. Ninkaas waxaan odhan karaa oo aan qirayaa inuu yahay haliyey dhiig xalaala ku dhashay, raganimo iyo dadnimo iyo damiir Ilaahay siiyey. Isagoo caawa la jiir dilaana waxay muujinaysaa 30 kaloo dulmi ku dhiman lahaa noloshooda ifaysa. Axmed Rashiid iyo 10 kaleeto oo caqligiisa leh oo cawaana aanan rag odhan karin, ninkaa dhallinyarada ah ayay 10 isugu soo raaceen. Calashaan sideebaad u hadashay? Calashaan sideebaad u waraysatay? Calashaan sideebaad dulmi uga hadashay? Annagaa kaabayaala iyagoo ah imisaa kibir badan oo gaalo ahaa oo kanaaco santooda gashay. Dhiigga aad ka daadiseen bulshada Nairobi joogta oo Soomaaliyeed, ogaada inay ka dhidhiyayaan oo inanka hadda maqashadiisu ay noqonayso mid hoog idiin horseeda. Dadka Soomaaliyeed kama dhammaan kuwii dadnimada iyo damiirka lahaa ee naftooda hordhigaya dulmiga inay ka dhidhiyaan. Miyaad ilowdeen SYL? Miyaad se ilowdeen kuwii xaashida la qaayay? Miyaad ogeydeen oo ilowdeen kuwii Itoobiyaanka hilibka ceeriin baray? Dhashoodii iyo dhacaankoodii iyo dhiiggoodii baa nool. Idinkuna hoog baad ku sugan tihiin, haddaadna dhexlaysaan dhibaatadaad geysateen. Haddaba inanka ka dhalinyarada ah waxa isugu tegay waa 10. Fuli baan u arkaa nin raga marka aad 10 u kaxaysato inaadan darajo lahayn. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, gobonnimo iyo ficilkeedna maaha.
Haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga doonida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jirin. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaariba la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laygu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay.
Hadduu qabiil wax tarayo, Axmed Rashiid iyo 10-ka uu wato waa ogaadeen, wiilka ay isugu tagayaanna waa ogaadeen. Laakiin ninankan waa dhashii sayidka, waa dhashii sayidka, waa kuwii aabbayaashii haliyada ahaayeen, kuwaasuna waa dhashii Amxaarada. Sidee baa dareenkooda u siiyey iyagoo 10a in hadday damaqasho iyo damiir iyo diin leeyihiin ay u diilaan ninkaa dhalinyarada? Hadday ku xeerin waayeen islaamnimo, ma ku xeerin waayeen soomaalinimo? Hadday ku xeerin waayeena taa qabiilka ma ku dayn waayeen? Ma aha kuwa qabiil yaqaan ee waa qurun u bareera dicfiga iyo xumaanta. Kuwa Nairobi jooga, hal hal baa laydinku imaanaya haddaydan ka dhiibdhin.
Kadib waa la iskiigu kaytagay. Tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, adiga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan laigu sameynaayo, waxaa bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragabtinimo ah. Waxaa isiri, "Baraad, waa dhimatay, intaan la dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa laiga badiyey maadaama laiga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey.
Ma aha geesi garab waaye. Kumanaan Soomaaliya ku nool Kenya iyo dunida daafaheeda ka damqanaya dhibka laguu geystay oo ka dhiidhiyaya. Berri Nairobi way guuxaysaa, dhaawaca laguu geystayna dad badani way ka shallaynayaan, wayna ka ooyayaan. Waa haddii ay ku nool yihiin kuwo garashadaada leh, damiir Soomaaliyeed leh, dadnimo Soomaaliyeed leh, dhaqan Soomaaliyeed leh, dhiig Soomaaliyeed leh. U malayn maayo in laga waayayo Nairobi haliyeeyo adigoo kale ah oo u bareera dadka damiirka xun ficilka xumay geysteen, iyagoo u maraya dariiq sharciyaysan. Waxaa jooga xildhibaano aan ku tuhumaya damiir iyo dadnimo. Culimmada Soomaaliyeed halkaa jooga maaha kuwaan caayayo, hase ahaatee waxaan u tilmaamaya Waad ceebowdeen. Diracyada sida looga faallooday iyo ayuutada inaad noo sheegtaan, dulmigaas daqarsataan waa ceeb. Haddii ay maanta gabar fanaanada ficilkeeda laga hadli lahaa, waad ka hadli lahaydeen. Nin iyo naagtii haddii xaaladooda ay noqoto, waad muujin lahaydeen. Waa kaa dulmiga muuqda, wadna ka aamusantihiin. Maxaa idin helay? Warithatul ambiyaa baad ahaydeen, annagaadna matalaysaan oo khayrka inaad noo faafisaan macnihiinu ye, khayrka inaad noo faafisaan ayaa qorshihiinu ye. Diinta waxaad u barateen waa inaad dulmiga diidaan ee maaha inaad cabsataan. Waa maxay culimmadatan adduunka israacisay oo dulmiga qarinaysa? Maxaa idin helay? Yaad wax u barateen? Miyaadan Ilaahay dartii wax u baran? Miyaan aakhiro laydin weydiinayn dulmiga dhasha loo geysanayo dumarka iyo dhallaanka? Miyaadan ka dhiidhiyi karin oo ka fadwoon karin ragga kan waxay geysanayaan cawaanta?
Kadib waxaa dhacday in oo mataqaanaa baabuur gistaan. Baabuurka markay gistaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahda Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa balan lagu ah inaan meel saaro oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo aan Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ooga daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awoowayaasheeda xirxiray, dad awoowayaasheena gumaaday iyo gacanqaad fara badan dhalinyartaas.
Aragtida iyo xumaanta ay geysanayaan iyo fikirka qabiile xun ay samaynayaan, hadday damiir leeyihiin ay ka dhab tahay, dhiig bay ku dayn lahaayeen oo dulmi lama dooneen.
Dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurkii intay igu wadeen hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacanqaad, waa lii irbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiidna markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aada iisoo adeegsatid dhalinyartaasi?
Kama nixin naftiisu u baqay, kama bixina naftiisu u baqay, kartidaadu ka baqay. Wuxuu og yahay kumanaan kaleeto inuu dhaawacaagu dhibayo, deg degna uu jawaabtaada u helayo. Waa fulay daciif ah, dhiigyacab ah weeyaan, qabiilna aanan matelin, qoysna aanan aqoon. Wuxuu ilaaway inay nool yihiin dadka Xabashida habeen iyo maalin qoraxda iyo waxa weeye qodaxda u maraayey. Soomaalida idilba wuxuu isleeyahay waa cabsanaysaa, adiga iyo kun kula mida ayaa nool. Ficilkaad muujisayna kuwo kaloo cabsida ka baabi'inaya, kuwo kaloo damiirkooda baaba'ay noolaynaya. Bulsho Soomaaliyeed buu dhiirigelin yahay, SYL na dib buu soo celinaya.
Adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadisid. Wuxuu yiri, waa ka xumahay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaas intii la laayay kasoo xirtay. Waxaana loo laayay ayahay dad qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka tiriya. Ani ahay dabadhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha aad ku uxlisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaada magaalkan anaga rag manihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu yidhaho, waa ka xumahay waxyaabaha falkufoosh lagugu dhibay markii la dhaawacay, lai jugeeyey, wejigayga dhaawaca laga saaray. Waxna iima taraysa raal noqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo. Sharma Boy Wuxuu waxaa u sameynayaa views darteeda. Wuxuu waxaa u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaayo. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatada waxaa ii soo martay oo la ii soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo
Ninkaas Soomaaliyeed waa mid mudan inuu bulshada Soomaaliyeed oo Kenya joogta matalo. Dhiig xalaala ku jira. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo Kenya jooga inay garab u noqdaan, siduu xaqa ugu istaago oo uu dhiiggiisa ugu huray inuu dulmiga diido, inay u muujiyaan oo dadaal u muujiyaan. Ma haddii ay samayn waayaan oo halyeygaa dhiigga iyo dhacaankaba laga daadiyey arrinkiisa dhayalsadaan, ha ogaadeen gabdhahooduna badbaadi maayaan, naftooduna badbaadi mayso. Xaqa haddii afka la qabto, uurkuu ka dilaacaa. Kanu iyo kuwa kanu waa kuwo Ilaahay idiin soo diray weeyaan. Ma ka faa'iidaysato oo daryeelkay mudan yihiin la doonte, darajaad ku noolaanaysaan. Ma dhayalsatee, waa la idin lisayaayo, maalinba mid baa la qaadanaya.
Cadaaladda mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabado igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeta loo soo socdo, waxaan leeyahay, ayagoon hadlin ayaa loo socdaa. Is ilaaliya. Cadaala mataqaanaaye, cadaaladna waa u baahanahay. Soomaaliya, haddii aad xishmad iyo mataqaanaaye wax walba aad ii haysid, aan hal maalin kaa qosliyey, aan hal maalin kaa farxiyey, tookada waa tookadeeda aad iga farxiyeen, anaad iga farxisid. Inaad waxaan doonayaa aad ii banaan baxaan, aadna ii istaagaan. Taasi waxaa waaye waa baryo aan iga baryaya.
Waa ogahay kuwa TikTokerada isticmaala iyo youtuberada oo Kenya jooga in la baado oo la addoonsado. Waa ogahay in la ciilo oo la cagajiido. Haddaba tanu waa damiirkiinni iyo naftiinni. Tanu waxay caddaynaysaa sidaad u kala damiir iyo dadnimo badan tihiin, sidaad u kala dhiig Soomaaliyeed leedihiin iyo sidaad u kala doqonsan tihiin. Ninkaas Soomaaliyeed waa haliyey, waa geesi. Waxaan qirayaa inuu yahay ibnalxalaal, wata magacii Soomaaliyeed, matali kalena bulshada Soomaaliyeed. Nin rageed, nin rageed dhalee. Wallaahi bilaahi tallaahi, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba Allah dhaafo. Kuwiina bilaa damiirka ah ee aamusanow, ninkaa ragga ahi wuxuu gartay miyaad garan weydeen? Miyaysan idin dhalin hooyo Soomaaliyeed oo adkaysigeedu uu yahay mid karaamaysan? Miyuusan ab iyo sinji iyo aabbayaal idiin ahayn raggii Soomaaliyeed ee la yaqaanay gartooda iyo garashadooda, kuwo shan dal oo kala duwani ay duulaan kusoo qaadeen? Ama kuwaasaad noqonaysaan ama kuwo magac ahaan u wato ma caleesha. Bulshada Soomaaliyeed, maanta waa xilligaanu ku cilahay. Maanta ma aha maalin qabiil. Ina Calisow, kontadanjiirka kan bilaa karaamada, nacaska ah ee dulaysan, caaqa ah een waayeel iyo dhal iyo dhallaan iyo dumarba aana dayn, fulayga ah ee aanan guriga ka bixin, af kale ee foosha xun, ficilka liita ee daanyeerka, wuxuu sheegaa qabiil, wuxuuna oryoonaya oo caayaya Deeq Darajo xaaskiisa. Waa la qabiil. Hadduu macno iyo maamuus qabiil yaqaan, hawiyenimo ku dayn laha. Kanay dhahaan Axmed Rashiid ee magaca dowladeed ku qaraabanaya ma aha mid damiir iyo dadnimo ogaadanaya, mid Daarood toona leh iyo mid Soomaaliyeed. Haddii uu qabiil wax ku daynayo, wuxuu ku dayn lahaa inanka kale. Labadaa nin dulmigooda ma noqono kuwa u aamuso dulmiga qaata oo muujinay cabsi, innagoo Kenyaati iska celinay, Etoobiyaan iska celinay, Faransiis iska celinay, Talyaani iska celinay, Ingiriis iska celinay, mise noqonay kuwa iyagoo dulooba? Dadka xildhibaanada ah ee Kenya jooga ee matala bulshada Soomaaliyeed, waxaad u dhaarateen dhash iyo dhallaanka iyo dadka halkaa ku dhiban. Waxa mudan daryeel iyo dadaal in loo muujiyo oo bulshada waxtarkooda oo la yidhaahdo doon ninka kanoo kale. Ma aha xawayaankaas iyo kuwa la halmaala ee ku lamaan ee dadka dulmiga u geysanaya. Waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan, waxaad gabteen wixii laydinka mudnaa. Sababtu waxay tahay maalin kasta dumar baa la afduubaa, waa darajo xumadiinna. Dulmiyada aad arkaysaan waa darajo xumadiinna iyo dhayalsigaad dhayalsanaysaan dhibaatada iyo dhiigga muuqata. Dadka Kenya jooga waa labo.
Kenya beri gooxda oo inankaa dulmiga loo geystay aanu maqalno, iyo rag iyo dumar waxaa meesha jooga idinkoo jijimo soo wada qaata. Aan arko dareenkiina iyo dadnimadiina inay tahay mid diin ku salaysan oo weli dhiiggii Soomaaliyeed ku jiro. Waa hubaayo kuwo badani way dhibsanayaan oo damiir waa leeyihiin. Kanoo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum.